Xukuumadda Somaliland ayaa guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmi ugu wareejiyay jeeg ay ku qoran tahay adduun lacageed oo gaadhaya 4 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka madaxtooyada ee fooda inagu soo haya. Hadal kooban oo ay madasha ay guddida doorashooyinka iyo xukuumadda kula kala wareegayeen lacagtaasi loogu talagalay doorashooyinka madaxtooyada ka soo jeedaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxa ay ku tidhi:
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta halkan waxaanu u joognaa, si aad la socotaan, doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka March, iyo madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka komishanka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeenna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno. Uu madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Marka sidaa aawadeed annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha ayaanu 4-tii milyan oo dollar maanta ku wareejinaynaa komishanka doorashooyinka.
Sidoo kale wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadooda ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, waxaanu caddeeyey in ay bixiyeen lacagihii loogu talagalay doorashooyinka madaxtooyada, taas oo ay hore u diideen qaranbixiyaasha Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda.
Dabcan madaxweynaha ka wada mas-uula, qaranka u mas-uula, haddana mas-uuliyaddaa wadareed qaybiba in bay leedahay. Annagu qayb baanu leenahay, xisbiyadu qayb bay leeyihiin, guddiga doorashooyinku qayb bay leeyihiin, beesha caalamka inaga taageertaana qayb bay leedahay. Marka inaanu qaybtayadii commitmentkii shirka aanu ku gallay inaanu ku wareejino guddiga doorashooyinka ayaanu muxuu ahaayey aanu munaasabadda u qabannay. Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay inaanu guddiga doorashooyinka kala shaqayno wixii duruufa yimaada. Annagu hadda dardaar warin mayno. Waxaanu ognahay saaxiibadeen dalalka inaga taageeri jiray diiwaangelinta, waa u abaalhaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu xaq ugu leenahay iyo waajib ma aha saaxiibtinimada iyo taakulaynta iyo taageerada waynu isku lahayn, ilaa maantana waynu u baahanay. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa in ay maanta hawshaa nala suuro geliyaan siday awalba noo garab joogeen ayaanu iyagana ugu baaqaynaa.
Gunaanadkiina gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo gaadhay lacagtii loogu talagalay doorashada madaxtooyada, islamarkaana ay wakhtigeeda ku qaban doonaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland la filayo inay ka qabsanto sanadka inagu soo aadan.
Maanta oo Sabti ah, bishu tahay 22 Oktoobar 2016, waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku halkan ku caddaynayaa inuu ka helay dowladda ama ka guddoomay jeeg dhan 4 milyan oo dollar, kaasoo qeyb ka ahaanaya ama ka mid ah dhammaystirka diiwaangelintii aynu soo dhammaystirinay dhammaystirkeedii, oo ay ka mid tahay daabacaadii kaadharhka qaybintiisii. Iyo waxaan idinku wargelinaynaa ama idinla socodsiinaynaa in Komishinka Doorashooyinka xubno ka midi ay berri u anbabixi doonaan dabadda, waddanka dabaddiisa, halkaasoo ay kula kulmi doonaan qaadhaanbixiyayaasha ka caawiya dowladda ama waddanka Somaliland doorashooyinka, kaas oo aanu kusii lafaguri doonno kalena xaajoon doonno qaybtay ka qaadan doonaan doorashada soo socota ee madaxweynaha, taasoo inoo dhici doonta ama ku beegan 28-ka bisha March 2017.
Najcadan Cunaaye, On Cable TV.